Soo dhawaada asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxa weye meel kastoo aad joogtaan, laba abwaan oo waxaan ku yidhi oo waxaa ila jooga dalka badanaaba si fiican looga yaqaano. Marka wabillahi towfiiq. Abwaan Xasowaani, kusoo dhawow abwaan.
Waa dhowahay abwaane. Galabta meeshaan quruxda badan oo waxaa joognaa magaalada duleedkeeda ah. Abwaan kalena waa soo dhaweeyeynaa cusub u dhib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamullahi. Sidoo kale annaguna 14-ka qur-aanka bacdigiisa 110-ka afartan idinku salaamayaa. Sidoo kale khiyaarta ay soo dhoweeyey oo culimadiinka iyo cirooraha iyo dhallinyarada intaba leh sidoo kale aan soo dhoweynayaa. Waxaan intaa kusii darayaa bulshadu waxa ay wado iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dastuurka iyo sheeshalgaraynta inay dhammaystiraan oo wadaan baan khiyaarta ku bogaadinaya.
Aad iyo aad. Cabdulaahi, galabtay kole rag waaweyn horta meel soo fadhiistay, galabta waxay usoo farfadhiisteen yaa lagama un sheekayn karo. Marka maxaa galabta noo wadaayo galabta haddii Ilaahay kuu run yahay oo kaa qornaa?
Dalka Soomaaliya abaar baa ka dhacday. Abaartana Allah naga raraan leenna, Allah naga raro.
Amiin.
Abaar baa naga rarta. Anu meel laasaan ka imid. Dhulkii aan marka ka imid abaar baa ka jirto, dibir daafaheediya ka imid. Darantii laasooda dalkii aan ku dabandeebi jiray waan ka daa'imadoo abaar baa dalka iga rartoo daalan baa timid.
Daalan baa timid.
Dal kalean ku dabandeebayaa taniyo dayrwaaye.
Taniyo dayrwaaye.
Daa'imow ilaahow nasiid sayma nugu daata.
Sayma nugu daata.
Oo darista noo buuxiyo daadku malacyeeyo.
Daadku malacyeeyo.
Oo nabaddu waa darantahee daa'in nala doono.
Daa'in nala doono.
Afartaa daadiyo wowlka iyo deelma ku higaashi.
Deelma ku higaashi.
Badiryaasha waataan wax badan daandahayn jiray.
Daandahayn jiray.
Afar kalena wadin dulmare haata dabadeed.
Haatan dabadeed.
Marka waxaan ku bogaadinayaa gabagaas waa dhammaystirayaa haddii Ilaahay idmo. Abaar baa dalkiina yarta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cirka naga soo waraabsho.
Aamiin.
Ducada iyo waalidka iyo ehlada iyo qaraabada iyo kulli awliinta laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamad rasuulullahi daraaddeed ducadeeda nagu soo waraabsho. Ilaahay abaarta naga bixiyo.
Aamiin.
Aramna Allah noogu bedelo.
Aamiin baan leenahay.
Salaamullaahi waraxmatullahi.
Meesha nin abwaana ka hadlay, anu dhalinyarana inaan ka daba hadalno horta qalad bay nagu tahay. Abaartii iyo ducadii laga hadli lahaana gabaygiina isagaa ka hadlay, inuu dana gole ka fuulaynin kala mid u tiriye ma jiro. Marka waan soo dhaweeynaa abwaanka, inaan ka wareysanaa jecelnahay, maadaama waqti waa nin waaye araga wax badan soo joogay uu yahay, inaan ka wareysano suugaantiisii iyo dhalinyaronimadiisii iyo hidiyo dhaqankeenii iyo dee meeshuu ka yimid ciyaaraha iyo dee si wax uga jiraan inaan kasii wareysanaa jecelnahay.
Haa, marka Cabdulaahi, waxaan kaa rabnaa in galabta noogu warrantid waxyaalihii ma garanaysayay dhalinyaro ah kusoo martay iyo waxa hadda macnaha maanta heerka adduunka maanta uu suuga waxa kala yahay, intaba inaad galabta naga daba geysa waan kaa rabnaa.
Waxaas anuu horta qarnigeedii waa soo gudba, waa duqoobay. Laakiin waagi hore ta dhaantooyin badan waa la qaadi jiray. Sideedaba adduunka wixii wax walba waa la soo maray.